Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtaadi salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastaa joogta, meel kastaa iga daawanaysaan, maasha Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, maasha Allah. Ramadaan maanta meequ maraya talo? Yaa Ramadaan imisuu marayaa? Koley March, I think inay tahay 10 inay gaarta umalaynayaa. May, 10 ma gaarin. Jimcihii hore waxay ahayd umalaynayaa 5. Inaan kalendarka fiiriyo ma xasuusto, laakiin whatever ahaado, Ramadaanka waa naga sii socdaa, maasha Allah. Ninka Ilaahay cimri ku gaarsiiyo oo nabad ku dhammaysto. Dad Ramadaankii hore nala soomay oo aana gaarina buuxaan, laakiin iyo dad Ramadaankii intay nala bilaabeen oo aanan dhammaystiran. Marka Ilaahay xusna qaatmaan weydiisanaynaa. Allahuma inna asalka xusna qaatima, allahuma inna arzuqna tawbatan nasuux qabla almowt, allahuma yaa muqalib alquluub sabit qalbi calaa diinik. Maasha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin sheego qiso yaroo gaaban oo haddana aan ka daawaday, maxaa la dhahaa, Masar ka dhacday. Qisadan waa laba gabdhood oo walaalo ah. Labadan gabdhood walaalaha ah waxaa isku diray waxaa weeyaan oo kala fogeeyey oo maqshiri maqrib u kala geeyey waxay ahaayeen hanti adduunyo weeyaan. Waayo, labada gabdhood mid kamid ayaa hooyada u badnayd. Aabahood lama sheegin xilliguu geeriyooday iyo inuu nool yahay lagama sheekeynin, laakiin gabdhahan waxaa laga sheekeeyey inay hooyadood ay u badnaayeen. Ma fahanteen? Ma la furay, ma ka dhintay, qisada laguma xusin, laakiin labada gabdhood hooyaa u korisay, walaalayna ahaayeen. Marka mid hooyada markay xanuunsatay, midbaa aada u karkarayn jirtay oo, maxaa la dhahaye, hooyada ka warqabtay. Ma fahante? Midda kale, maxaa la dhahaa, hooyada way kargaraynaysay, laakiin midbaa kaga gacan lahayd. Ma fahante? Then anyway, maxaa la dhahaye, maalin maalmaha kamida baa hooyadii waqtigeeda iska soo dhammaaday, waa ay geeriyootay. Marka intaan kuu dhamaystira ka hor, waxaan kaa codsanayaa qisada channelka subscribe iyo saar haddii aad ku cusub tahay. Haddaa nolol hore ila joogtana, waa ila joogta, maasha Allah. Waa i dhiirigeliseen. Hadda 1700 maraya. Awal 1600 iskaga dhigay, uu ka kici waayaba. Hadda 1716 maraya. Marka hal mar saa u fur anaaba qaraacbay. Bismillah, hadduu 1 milyan gaari lahaa, maxa see naqaleedaan is iri? 1 milyan subscribe oo hal mar kadis ku gaara, waa surprise ahaa lahaydba. Markaan arkay 1700 iyo 16 asoo maraya, oh my God, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay dadkayga Soomaaliyeed barakeeya oo cimriga u barakey, awlaada u barakey, arsaaqda u barakey, aswaajka u barakey, waalidiinta u barakey, wax kastoo barakeysa Ilaah sii. Ducan ka bixi waayaan ku dhahay, waaba kadisay ugu naqatay. Waxaan adigu bas wuxuu naqanaa isdhahay ilaa 1690 uu ahaa, soo maahan? 1670 iyo 71 meelahaas iska dhaqanaa baan lahaa. Ma fahantay? Markaan furay oo analyse-ka furay, 1716 uu maraya. Wow, maasha Allah, 10,000 anoo gaarinaa baan hayaa ir iyo malaayiinta subscribe-ka, maasha Allah. Marka waa farxad naxdin la waaye. Ma fahanteen? Waana ku farxay oo farxad aada dhiirigelin bay isiisay, oo waxaan ku farxay siduu speedka u socda channelka. Awal wuxuu iska ahaa channel iska gurguurta, mogta, iska qunyar socod iska ahaaye. Qunyar socod qodixmo muddo soo lama dhihin, qunyar socod uu ahaa. Hadda maasha Allah speedkiisa wuu sareeya, maasha Allah. Saas idinka rabaa dadkayga Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinaya bulshadiyo, waan idinkaga soo duceeyey, maasha Allah. Horaan idinkugu sheeg, Soomaali ayada unbaa isdaawato, ayada unbaa la rabaa inay boorka iska jafto. Ma fahamtay? Dhinac walba boorka iska jafo. Marka whatever ahaato, qisadii idinkaga dhaca. Marka qisada saanay ahayd: laba gabdhood oo walaalo ah oo hooyadood haayaanay ahayd oo hooyadood ka warqabo, laakiin mid baa si aada u danay jirtay. Marka hooyada markay geeriyootay, waxay ka dhimatay dahab fara badan ay lahayd hooyada. Marka Masaarida iyo Gibilcadka xoogaa isku dhaqan waa mogtahay, waxay xagga dhaqanka iskaga shaabahaan. Waxaa wax kasta ay helaan, maxaa la dhahaa, waxay sameeyaan dahabay geliyaan. Ma fahanteen? Gibilcadkana waa saas. Maamada ayadoo shuko wadato ee bajiyo iyo bur iyo ay wareejinaysa, ma arkaysaa soo Xamarweyni meelahaas bajiya ay wareegsanayso, aadan isdhehaynin reerkan maasha Allah dahabay haysta, aadan isdhehaynin. Ee markay dhahaan aroos aan soo labsanayna, waa yaabaysaa. Dahabyada lagu soo dahabya taqam taqam la yiraaha.
Taqam dahabka loo yaqaan, taqamka waxaa waaye kartuunada waaweynka halka xabadka ku fadhiya iyo waxaasaa lagu soo labsanaan ku dhaha, alaabtaasa lagu soo labsana iyo suun dahabi iyo alaabtaasa lagu soo labsanaan ku dhaha. Mana isdhehaysid markaad aragtida muuqaal ahaan dahabay haystaan oo waxaa isleedahay dad mashmash iyo sambuus iyo bajiye waxaa ka ganacsada waaye. Nacam, physical ahaan kama muuqanaysa, laakiin markay xaflado aadayaan kaala aragsa iskaga dhigayaan. Markay normal ay shaqaysanayaana bulshadaasi ku dhex jiraan kama muuqato. Marka halka dadkeeni, maxaa la dhahaa, labagoodlayaasheenana yaa shilinkaa helno dabaq aan ku dhiseyno, baabuurka ugu qaalisan aan ku dhiseyno, labiska ugu qaalisan aan ku sameynayno, ayaga may waa aruurinayaan aan ku dhahay, waa aruurinayaan, maasha Allah, dahab lay geliyaan. Marka maamadan saasay ahayd Masaarida ah, dahab fara badan ay dhaqaaleeda gashatay. Dahabkii markay gelisay way xanuunsatay. Maamadii markay xanuunsatay muddo kadib way iska geeriyootay, waqtigaa iska soo dhammaaday. Maamada Allah u naxariistay, labadii gabadh, gabar kamida tii hooyada u badnayd ayaa hantida xalaaleysataba, ma fahante? Tan hooyada u badnayd ayaaba hantida hooyada ka dhimatay wada xalaaleysa, gabadhi kale waxba kamaysiinin. Adiga muddaa kasoo wareegata sanooyin, maxaa la dhahaye, few more years kasoo wareegatay, ma fahantay? More years kasoo wareegatay or few years hadba saa u taqaanid. Dan gabadhii waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaye, ay walaasheed ay tawdo. Qofka markuu weynaado ayuu walaalka qiimihiisa uu dareemayaa, ma fahantay? Da-da markay kaa daba timaado ayaa walaalka qiimihiisa aada ogaanaysaa. Gabadha intay dhalin yarayd, hooyada markay geeriyootay, hantida ayada isi siisay gabadhii walaasheed way lagu kala wada camalaa la yiri, saabiga qalay hooyan meela wax ku ogeed ma lahayn. Adi calaa kulli xaal kuma dambaabaya, malkaa adduunya adiga kala fogeysay, way ka badsatay, gabadhii kale kaga badsatay. Hadday xitaa hooyada u badan tahay ee ayada ay karkarayso, maxaa laga rabay? In ay hooyadii ilaa wixii hantida way ka wada tagtee, way wada leeyihiin, inay hooyo hantidani ka tagtay aan qaybsan inay dhahaan, ma fahantay? May dhihina mid baa qaadatay, ma fahantay? Markay weynaatay ay waqtigani ka daba yimid, ay waxay soo fadhiisatay barnaamijka la yiraahdo Almusaamax Kariim, ayaa codsi u keensatay, walaasha in la kulmay rabaa tiri. Ninkii baa qaabila, wuxuu yiri haddii walaasha ayna aqbalayso fariinta waa u diraynaa, balaan aragnay tiri. Uu yiri sida u qaabisho. Fariintii baa loo diray gabadhii, way qaabishay, way soo fariisatay gabadhii. Marka misdhays walaashaa waaye yaa ninka markuu wareysto wuxuu yiri yaa sugaysaa buu yiri in barnaamijkan Almusaamax Kariim kugu casuumo. Ma garanayo tiri, mana qiyaasi karo. Markaas wuxuu yiri ma jirtaa dad aad, maxaa la dhahaa, su-aal aad weydiiyey? Ma qiyaasi kariya tiri. Waa iska dhoola cadeynaysay iyadoo faraxsan oo masraxaas inay kasoo muuqato mar uun jeclayd malaha, laakiin ay ku faraxsaneed masraxaas laga casuumay Almusaamax Kariim oo dhoola cadeynaysa ayaa la yiri shaashadda ayaa daba kuu furaynaaye, bal aragaa la yiri qofka. Markii saa ay loogu furay, saa u egtay gabadha, isla markiiba sakari wejigeeda isku bedesha, indheeda ilinaa soo buuxisan ku dhah, way iska ilmaysa, way is celin weyda. Marka ayadana maxaa la Saamixa la dhahaa, gabadhan kalena magaceeda waa ilooba. Adiga Masaarida magacyada ugu fudud kasoo xafida, ma fahantay? Magacaagaba Saamixa la yiraa uu yiri. Soo marka maadaama Saamixa lagu dhaho, waaba adiga dhanba qofka wax saamixaba tahay. Walaasha warqadan kuusoo qortay kuu akhriyaa baa layiri. Warqadii loo akhriyay, qalad baan kaa galay, iga raali ahaaw, hantida hooyo anigaa kaa qaatay, inaan ku siiyo xaqaaga ahayd anaa kaa lunsaday, iyo adiga qaladkeeda warqad ay ku qiranayso oo keeran sameeyey, iga raali ahaaw, cafi ay ku dalbanaysa ayay warqada kaga akhriyay. Dan gabadhii way is celin weysay, ilintii tirtirtaa uun ilaa qof ciishoon waaye, ma fahantay? Ninkeedii carruurteeda iskaga go'day, ismay xiriiri jirin. Maalka adduunka inuu xun yahay kuu sheegaya oo fitan yahay oo ehelkii qaraabada uu kala goynayo oo maalka adduunyada oo wiili waalidkiis isku diraayo oo laba gabdhood walaala isku diraayo oo nin naagtiis isku diraayo oo maxaa la dhahaye caruuraha isku diraayo oo awal fitna uu maalka yahay yaa ayaa idiin sheegaya. Awal fitna ismaal weeyaan, wallaahi fitna awalkeeda maalka weeyaan, ma fahanteen? Shaydaan baa ku lamaanan, ma fahantay? Imisaa maal darteed isku dishay. Marka maalka adduunka waa fitan. Allahuma najaynaa la yiraa, walciyaadu billaah la dhahaa, allahuma nasaluka maal xalaala la dhahaa oo fitan lahayn. Marka gabadhahan siday Gabadhan kale iyadan waxaa layidhi, "Haye, afkaaga ku hadalaa," layiri. Gabadhan walaasha maadaama ay masrax ay joogto mayna filaynaa layiri. Haddaan ogay tiri aniga inay gabadhan walaash gabadhaas inay meesha fadhido ma imaan lahaynay tiri, inayna qatay xitaa ku sigato, ma fahantay? Dan sidii maxaa la dhahay ay please iscafiya, iscafiyu yiri. Calaa kulli xaal gabadhii ilmeynaysaa hor qaadatay, waayo magaceedaba saamixal ah, way iska saamaxday. Dan tii kalena qaladkeeda way qaratay, sidaasayna macnaha ay ku kala tageen. Marka maalka adduunka inuu fitan yahay ayaa halkan kaga cadaynaya. Marka haddaa qof iimaan la tahay oo iimaankaaga iimaan qawiya yahay, qof walaalkaa maal adduunya ha u goynin, qof walaalkaa, qof xaaskaaga maal adduunya ha u goynin, qof ninkaaga ah oo zoojkaaga ah maal adduunya ha u goynin, caruurtaada maal adduunya ha u goynin. Maalka adduun waa fitan. Ehelkaaga qaraabadaada maal adduunya darteed ha u goynin. Ehelkaaga iyo qaraabadaada maal dartiis ha u goynin, waayo waxyaabaha lagu fitnoobo ayuu ka mid yahay. Inamaa amwaalukum walaa awlaadukum alfitna la yiri. Maalka iyo owlaadaba waa fitan, ma fahanteen? Owlaadana waxay fitan ku yihiin ilmahaaga ayaa waxaa dhici karto banaanku dagaal kasoo geysanaa, waxbuu soo dulminayaa. Markuu wax soo dulmiyo, cunugaagu is oysiinaya, albaabka kaaga soo gelaya. "Maxaa kugu dhacay? Yaa kusoo dilay? Yaa ku taabtay? Yaa ku yeelay? Warheedha, maxaa samaysa?" Ma dhahaysida, waad horboodaysaa. Cunugii asigoo gardaran oo wax soo dulmiyey oo wax soo dilay uu albaabka markuu kasoo galayo, wadankeena way ka dhacday. Imise dumaraa timaha isqabsaday oo caruuro dartood isku dilay? Imise jaara caruur dartood isku laysay oo baangado isu qaatay? That's waa loo yidhi inama amwaalikum walaa awlaadikum alfitna. Dan oo maxaa la dhahay, naag walba cunugeeda shariif u yahay. Marka that's waa loo yiri ilmaha waa fitan, yadin naar geenin. Cunug walba gardaradiisa cesho, hadduu gardaran yahana cesho, hadduu laga gardaran yahana cesho, ma fahantay? Maalkana waa fitan. Iimaan ayaa la rabaa meeshan iyo aaminaad. Allahu subxaanahu watacaala arsaaqda asigaa bixiyo. Allahu huwa alrasaaqu alfataax asiga ah, rasaaqa du quwati almatiin asiga ah, asiga ayaa wax walba bixiya. Allahu subxaanahu watacaala haddii lagu dulmiyo xitaa oo xaqaaga lagaa duudsaday, yaa ku arsaaqa? Yaa ku nooleeyey? Yaa adduunka ku keenay? Yaa ku ogolaaday neeftan kaasoo baxaysa inay kaasoo baxdo? Yaa awooddaas iskale? Allah subxaana watacaala iskale. Inaad noolaato awoodda Ilaah baad ku nooshaa, awoodda Ilaahna arsaaq ku helaysaa, awood Ilaahana wax walba ka muhiimsan. Marka waa inaa aamintaa maal adduunya darteed inaad qof aad ku goysid, ama ehel ama qaraaba ama walaala amba zooj amba zoojad ah, ma ahan. Marka iska ilaaliya. Taasaa caawa usoo galay, waa mucjisada kale oo aan ka daawaday Almusaamax Kariim. Marka maasha Allah, wiilasha Soomaaliyeed soo turjumayn ku fiican yihiin. Asoo Carabina waa daawaday, asigoo Soomaaliyana waa daawaday. Marka maasha Allah, waxaa idiin rajeynayaa, maxaa la dhahaa, inaad ka waantoodaan oo aad iimaankiina xajisataan. Waxyaabaha iimaan darada laga qaado waxaa ka mid ah waxyaabahaasoo kale waayaan. Waxyaabaha oo dariskaaga kugu diraayana waxyaabahaasoo kale kamid ah. Iimaan daradana waa wax daciifnimo ah. Qofka markii la rabo in la duleeyo, kow maxaa laga qaadaa? Qofka markii la rabo Allah subxaana watacaala xaggiisa in laga duleeyo, iimaankii baa laga qaadaa, qalbiga waa ka wasaqoobo, ma fahantay? Allahuma ina as'aluka, maxaa la dhahaa, xusna alqaatima. Allahuma ina arzuqna toobatan nasuux qalbi mud. Allahuma yaa muqalib alquluub sabit qalbi calaa diinik. Rabbi ishrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Rabbi ishrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Yaa rabbi alcaalamiin, yaa rabbi alcaalamiin. Bismi illah, bismi illah. Ilaahay sitriga halkan qofka inuu nadiif ka ahdaa muhiim ah. Marka laabfiyoobidana waa qeyb ku caawiso weeyaan, adduun aakhirana waa ku badbaadaysa, ma fahantay? Aayad kaloo dhehaysaa jirta, maxaa la dhahaa, aayad magac, aayad way iga maqan tahay. Yaa rabbi, ilaa usoo xasuusiy. Waxaa aayadda waxaa la yiraahdaa, markaan rabo inaan wax sheego ma arkay, waa iloobaya, iga raali ahaadaya. Markaan ka bixi hadda korna saasoo kale aayad anoo rabo inaan ka hadlo oo markaan kaamirada ka baxay oo saacado kasoo wareegatay ee igu soo dhacday, ma fahantay? Maamada isku iloosho badan tahay. Hadda korna waxaa kaloo igu dhaca, mataqaana, waan soomanaa. Anigoo sooman oo soon sunaan niyeystay ayaan soo toosay. Habeenka soonaan ku seexdayaa, waa soo toosay, quraacdeydaan jafta ka qasay, qadadeeda iska cunay, cashadeeda iska cunay, ii maskaxdeeda laga saaraya. Abaaheley, iska baxay, gaarigaaga qaada, shaqo iska aad. Fiidkaan shaqo aadaa. Dan Markaas saa u baxay ee shaqada u dhowahay ee around 5 minute ii jirto, uu shaydaanka dalaq igu soo yiri: "Naa hoogto, adigu soo maanta dhan soo adiga iska daaqay, doqon yahay, aawi soonka xala xiratay?" Istakfir Allah alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billah. Laa, maxaa kaa qaldan baa isir? Aawo Ramadaankii xala aada niyeysatay ee aad ku seexatay ee aad, maxaa la dhahaaye, soodig maantana cuntadaada jafta ka qasaay? Yaa subxaanaka yaa cadiim. Markaasa waxaa igu soo dhacday qiso kaloo hooyadii hadda kor ku dhacday, ayadoo sooman ay soon saasoo kale soon sunaa. Hooyadii soomaneed suuq Bakaaray ka adeeganaysay. Ooni haraad iyo baahi baan dareemay tiri, inaan soomana waa ilowsanay tiri. Ma fahanta? Maqaayado suuqa daawada ku taal iska gale, qada iska dalbo, yaa bariisi kalaankal miya maaqaani mise baasti kalaankal, waxbay iska dalbatay, feerahay saarta, maasha Allah. Markay gabagaba cuntada marayso igu soo dhacday aniga. Markay guriga imaadee noo sheegtay, feerahana xanuun la u qoslay. Waxaan alooyo bismillaahi, soo gadhan aan soo dhag baastii kalaankal, bariisii kalaankal baa isla dhacdaa. Subxaanaka ya cadiim. Aniga ma away maalinka booska hooyo anaa buuxiyey. Marka maalinkaas anigii baa tabti iska naqday, iska soo kace, gaxwadaada, timirtaada, quraacdaada, qadadaada, waxaa aragtid dam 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 kasii adi. Markaa cishihii shaqada aadaa igu soo dhacday. Marka maamadaa la yaabin ilowsho badanta ay tiri, saas iigu goysa, ilaa haddan ma soo xasuusan. Marka insha Allahu tacaala iska ilaali fitanka, ma fiicna. Marka insha Allahu tacaala Ilaahina ma fidneeyo, Ilahay fitanka Allah naga ilaaliyo, waxna fidneeyna Ilaah ka magan galnay. Marka maalka waa fitno, saas uu dadku kala goyna, u kala fogeynaya. Marka ka digtoonaada. Marka filinkeena oo ahaa saas kusoo dhammaaday iyo qisadii ahayd, maxaa la dhahaye, aan ku magac daray "Maalku waa fidna, iska ilaaliya, maalka waa fidno". Ma fahantay? Yuu ku qaraabo tirin maalka, yuu ku qaraabo goynin. Maalka waa fitan, yuu ku qaraabo tirin, yuu ku ehel tirin, yuu ku walaal tirin, yuu ku waalid tirin. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala saas ogaada. Kheyr badan idiin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Next video iyo subscribe-ka halka aad kasii xoojisaan, please, halkaas kasii xoojiya fadlan. Qisooyin kaloo badan waa idin wadaagi doonaaye. Marka soonkaas dabcan ani waxaan qiyaasay inuu Ilaah xaggiisa igaga jiro, because culamana maanan weydiinin, laakiin waxa adiga kasumaadan jebin, laakiin Ilaahay xaggiisa laga arsaaqaya. Ma fahantay? Soonan ku seexday dabcan inuu jiraan qiyaasaya. Ma fahantay? Maalin kalena saasoo kale way igu dhac, laakiin ma xasuusta taas, laakiin tan aadan u xasuustaa. Ma fahanteen? Marka khayr idiin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.